Mareykanka oo la ogaaday in saldhig ciidan uu ka samaysanayo Berbera. Soomaaliya oo halis u galaysa awoodaha adduunka. Ruushka oo laga yaabo in arrintan ay saameyn ku yeelato dowlado badan oo Turkiga ay ka mid tahay oo durba dareen caro ka muujiyey arrinkan. Madaxda qaranka Soomaaliya oo laga yaabo in tallaabo weyn ay qaadayaan taasi oo looga soo horjeedo arrinkan. Arrin qarsooneed oo la ogaaday iyo shirqool uu degay Muuse Biixi oo iminkadan bannaanka la keenay. Xogo badan oo idinka daahsoon ayaa saaxiibayaal muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Balse marka hore share gareeya Qaran News oo share ku dhaha gruubyo badan, saaxiibadiina la wadaaga, sii faafiya muuqaalka si aan faahfaahinta muuqaalkan u gudagalno. Waa hagaag, aynu ku biloawne. Xogo sir ah ayaa laga helay safarka Muuse Biixi ee dalka Mareykanka. Xogaha aynu helnay ayaa sheegaya in Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu madaxda Mareykanka heshiis la galay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhowaan tagi doona wadanka Mareykanka. Xogaha aynu helnay ayaa sidoo kale tibaaxaya in Mareykanka saldhig ciidan uu ka sameysanayo magaalada Berbera. Arrintan ayaa la sheegay in dana gooni ah uu ka leeyahay Mareykanka, sidoo kalena Somaliland ay ku doonayso in Mareykanka ay taageero badan ka hesho iyadoo weli ku howlan aqoonsigeeda. Balse arrinkan ayaa la sheegay in halis weyn uu ku yahay midnimada Soomaaliya, nabadda iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Mareykanka haddii saldhig ciidan uu halkaasi ka samaysto uu waxyaabo badan ka abaabuli karo. Sidoo kale Soomaaliya ayaa la sheegay in halis ay u gelayso awoodaha adduunka. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa laga yaabaa in arrintan ay saameyn ku yeelato. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaal ama dhibaato uu ka abaabuli karo Mareykanka, iyadoo wadamada adduunka oo dhan ay indhaha ku wada hayaan Ruushka oo dagaal ku haya Ukraine. Dhanka kale, madaxda Soomaalida ayaa la sheegay in arrinkan ay ka shirayaan. Waxaa la xaqiijiyey in go'aan rasmi ah ay ka soo saari doonaan madaxda Soomaaliya, ayaga oo la sheegay in si toos ay arrinkan ugu soo horjeedaan dowlado badan oo Turkiga uu ka mid yahay. Ayaa la xaqiijiyey in arrintan ay aada ugu xumaadeen, haatanna ay ku howlan yihiin sidii barnaamijkan dib loogu dhigi lahaa amaba looga hortegi lahaa. Waxaa la xaqiijiyey madaxda dalka Turkiga in xiriiro ay la sameeyeen madaxweyne Farmaajo, ayagoo u sheegay intaasi aysan macquul ahayn, Mareykankana haddii saldhig ciidan uu ka samaysto Berbera uu wax badan sameyn karo, taasi beddelkeedana ay tahay in xilligan laga hortago oo Soomaaliya awoodeeda ay la soo baxdo. Tani ayaa la sheegay inuu yahay shirqool uu dhigay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Somaliland ayaa la sheegay in wax walba ay u sameynayso sidii ay aqoonsi ku heli lahayd. Waa arrin weyn oo qarankeena Soomaaliyeed halis ku ah, haddii laga hortegi waayana ay tahay mid cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, sidoo kalena ay burburi karto midnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in dagaalo iyo dhibaato ay Soomaaliya ka dhacdo, iyadoona Mareykanka uu dagaalo iyo dhibaato ka abaabuli karo halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Ka mid noqda saaxiibada ku xiran Qaran News ee kala socda xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Sii faafiya muuqaalka oo gruubyada Facebooka share ku dhaha. Nabadgelya daawadayaal.